Mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinaysee. War guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydanaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Qolada galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey baryahan. Annagu maanta dee mar hadduu raggu ardaadhig yaho, weliba si fiican loo galo, duco iyo wanaag iyo abaalcelin mahay, hadal badani meesha ma yaallo. Anigana beryahan hadalku waygu yaryahayoo qolada galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey beryahan. Kaftankiina waan iska xidhay oo xaggan uma badiyo. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydanaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Shalay waxaan arkayay qolo reer Boorame oo qaylinaysa oo soo baxday oo maba garanayo reer Boorame. Anigu raggii Daahir Riyaale waday baan hore, waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaa, way naga tageen, ku-xigeenkii way heleen. Maantii dhoweeda Axmed Ismaaciil Samatar uu xisbiga u sharaxnaana waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaayo, laba ku-xigeen bay u tartameenoo qoladii Habar Carfaanna waxay raacday Kaah bay raacday, qoladii Jibriil Yoonis ee uu watayna waxay raaceen, haddii aan laba leeyahay, ku-xigeen bay doonteen. Ku-xigeenkii haddee racidi uma diidana. Dhaqanku siduu ahaana beryahan qaylaan maqlaye, mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinaysee. War guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa, ku daba fayla. Awalba annagaa idinkala reebi jiree, ninkaasaa ku daba faylaysaan. Habar Jeclo guddoomiye way wareejinaysaa, musharax Maxamed Kaahin baa u ah, wakhtigeediina waa iska dhow yahay. Buuqa badan iyo waxa ka badanna hala daayo, waxba Boorame iyo meel kalena yaan laysku qaadin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.